Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawo Iscaatees. Su-aasha la i weydiiyaa waxay tahay: abaa Yaasmiine, aad aan u cayile, caafimaadkayga u cabsanayaa, meel aan wax ka bilaabana ma aqaani. Taas keligaa maba ahanba, anaka dhanayna haysaa. Marka cidlaha ku dareemin, xumaanaan ka dareemin. Kowda horeeto dadka qof kastaan u sheegaa, waxaana marka ugu horeyso dhakhtarkaaga aadaysaa, waxaa leedahay fiiri. Hadduu dhakhtarkaaga kula taliya uuna ku dhahayna hilibkan waa inaa rido, okay waayaa leedahay. Aniga marka horeeto waxaan dadka kula taliyaa, anigana iskula taliyaa socod. Haddaa fiirsid channelkan, socod badanaa ku jiro, waxaa ku jiro jirjimicsi badan, waxyaalo badan ani aan suubiya ku jiro, sida ahaan jira iyo sida hadda aan ahay aa ku jira masawiradooda. Marka kooda horeeto socodka 5 daqiiqa maalinta lagu bilaabaa, sitimaankii laba jeer lala subiyaa, 10 daqiiqa aa laga dhigaa, sitimaankii saddex jeeraa laga sii dhigaa, tartiib tartiib aa usii kordhinay. Socod, bushkuleet haddaa ka siisid, dabaal haddaa ka siisid, saddexdaas arrin waxaa waaye waa laga dambeeyaa, sababtoo ah socodka jirkaaga dhanaa ka shaqaysiinaysaa, dabaashoo kale jirkaaga ka shaqaysiinaysaa, bushkuleetigoo kaleeto jilba xanuun iyo qob xanuun iyo ma isku arkaysa. Haddii jirjimicsi xoog la suubisa, wax la xambaarayo, waa si kasta la yeelo, orodkaas kooda hore laguma bilaabo, sababtoo ah markaa ku bilaawdo wax xoog leh jirkaa ku xanuunayo, adiga dhan waa dhibsanaysaa, adiga dhan waa isnacaysaa, dhibaatooyin badan aa ka dareemaysaa. Ma la suubiyo. Socod yariisa, cuntadaadana tartiib tartiibaa loo bedelaa. Meeshii aa wax macmacaan subxi ka cunaysa, furuto yaraa lagu bedeshaa, mashaari karso, sokorta iska yaray, soodada iska yaray, waxyaalaha cabitaanada oo cagaarka le iyo naturalka waxaaga shiido, cab. Baahida qoto baastadaada iyo bariiskaaga adoo cunaysid aa hilibkaa dhici karaa, laakiin wax yaraysa. Saliidda lagu karin jiroo kale wax yaroo laga yareeyaa. Hilib markaa cunaysid, meeshii saliid iyo wax lagu shiilaayay waa laga yareeyaa saliidda, waa la dubtaa, malaagaaga dubo, foornada gasho. Dooro haddaa cunto ama hilib cuntid, waxaa ku darsanaysaa xabaaji xabaaji iyo wax carfaa iyo basasha iyo isheeg bataati macaanka oo kaleeto waa noo fiican yahay haddii la dubo oo kaleeto. Qudaarta oo kaleeto ansalaatada wax badan ku darso, ku badi qajaarka badsoo kale, calooshii ku buuxinayaan. Marka tartiib tartiib, buugna waa la yeeshaa, waa la qortaa, Isniin, Arbaco iyo Jimco ama aan lugeeyaa leedahay, ama Isniin, Arbaco iyo waxaa lugeynaysaa Sabti oo kaleeto. 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ku bilaabeen, tartiib tartiib. Miisaankana maalin kasta lama fuulo. Dad waxaa jiro waa la soo kacaa, waa la kaadinaa, miisaanka la fuulaa, hay cuntaa la cunaa, miisaanka la fuulaa. Miisaanka shaqaaba ka dhiganaysaaba, maskaxduu kaa galaa, waana kuwaalaya, maba la suubiyaba. Anikood markaan bilaaba inaan iska soo rido ii sheegsa weynaan jira, caminkayga intaas la ekaan jireen, alxamdulilah washukri leh. Markaan bilaabaya, dhakhtaradaydan koo u tagay oo la ijeegareeyay, iyadaa i cabirtay, meelay ku qortay. Bil kasto waxaan tagayay gymkeyga, wuxuu qabaa maxay tahay miisaan, bishii aan hal mar fuuli jira. Marka kaleeto asoo meesha miisaanka yaalan ujeeda aan leeyahay, waxaan kaa dhicin istimaankan aan leeyahay, sii soco Yaasmiin Xasanay, sii soco, ha isku fiirin, haddii kale niyadda kaa jabayso. Waxaan ogaataa waqti inuu qaadanayo, sitmaan wax kaa dhacay, sitmaan wax kaa dhicin. Marka is adkay, see intee meel wax ka bilaaba? Dhakhtarkaa kuu tegaysaa, kabacdina socodkaaga tartiib tartiib asoo soo dhacay, adoo shuuqda arkaysa insha Allah. Hana isku waalin, waxayga dhicinin iyo waxaas ma jirto, tartiib tartiib. Kabacdi hadhow marka artan wax soo dhacay, exercise tartiib aa ugu daraysaa insha Allah tacaala. Ilahan ka tuug inaa su-aashaada ka jawaabay. Is adkay, jir jimicsi iyo wuxuu u baahan yahay cuntada oo caafimaad la cuno. Is adkay, is adkay, asoo soo dhacaya arkaysa. Niyadaadana dhiso, waa iska ridaaya leedahay tartiib tartiib. Waxaan u ridayaa leedahay caafimaadkayga aawadiisa. Laakiin markaa dhahdo jaakadkaana rabaa inuu ii galo, nin hebelaan rabaa inaan isku xariifiyo, ama naag hebelaan rabaa inaan balaa isaga dhigo, madaxaab iska buuqinaysa. Ha isbuuqina, tartiib, caafimaadkayga u ridaa leedahay insha Allah tacaala. Ilaahay kaa qaado culayska, anagana Allah naga qaado, kus anaga dhanaa saaran yahay hilibkan. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe sug. Haddii walaalaha kale aa ka tirsan tahayna, thumbs up sii. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal.